Xildhibaan qaran oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee deegaan ahaan laga soo doortay gobolka Saaxil oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigu uu hogaaminaya ay shalay ugu ambabaxeen cariga waddankaasi Maraykanka.
Jaaliyadda reer Maraykan, madaxweynaha qaranka maadaama uu maanta xaggiina ku sugan yahay, si mugle iyo miisaanle u soo dhoweeya. Ha muuqato dareenka iyo shucuurta wadaniyadda reer Somaliland. Caalamka waxaynu ka doonaynaa ictiraaf. Caalamka waxaynu u bandhigaynaa inaynu nahay dal buuxiyey shuruudihii qaran lahaa. Waxaan u baahannahay inaynan maanta qadiyadda Somaliland inaynaan ku kala qaybsamin. Waxaan arkayay beryihii dhoweyd xoogaa dad lahaa waan mudaharaadana, laakiin waxaan arkayay iyagoo tanaasulay oo yidhi waxaan ku soo dhoweynaa qalbi furan iyo qacmo furan madaxweynaha qaranka. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin sida milgaha iyo miisaan kale eed qarankan iyo ummaddiisa aad meel kastoo joogtaanba ugu heelantihiin. Dhammaan jaaliyadaha Somaliland maanta ha muujiyaan dareenkooda ah inaynu diyaar u nahay inaynu ka mid noqonno caalamka kale, maadaama aynu buuxinay shuruudihii qaran lahaa. Somaliland ha guulaysato biidmillaahi kariim. Insha Allah mustaqbalka dhowna waxay ka mid noqon doontaa waddamada caalamka. Baasaboorkeeda oo iminka diblomatic baasaboorkii wufuuddan qaar ka mid ah sita oo ku tegay Maraykanka. Waxaan rajeynayaa inaynu dhammaanteen baasaboorkeenna caadiga ah ku tegi doono muddo dhow meel kastoo caalamka ka midaba.
Sidoo kalena xildhibaan qaran waxa uu ka hadlay warar uu tilmaamay inay yihiin been abuur, taasoo laga baahiyey maalmihii ugu dambeeyey.
Waanaan runtii ka xumahay shirkadda annagana lagu suntayo. Waxaan qabaa inay dad muwaadiniin reer Somaliland inay leeyihiin. Qof kastoo muwaadinina xaq buu leeyahay inuu tartamo. Runtii TV-ga Horyaal TV baan arkayay oo magacyadayada iyo sawiradaydaba baahinaya. Isagana waxaan kolley waddanku sharci iyo shuruuc buu leeyahay, qawaaniin lagu kala dambeeyuu leeyahay. Waxaan rajaynayaa iyadana meel bay leedahay meesheeda insha Allah inaanu isaga reebi doono, laakiin arrinkaa wax ka jira ma jiraan. Shirkaddaana runtii waa shirkaddee kolley aan anugu inkastoonaan aqoon u lahayn, dee ka mid un shuruugta Somaliland ama shirkadaha Somaliland, dee xaq baana u leedahay inay tartanto oo ay ku tartanto, laakiin in la shaambadeeyo annagana lagu shaambadeeyo.
Gebagabadii xildhibaan qaran waxa uu ka hadlay xaaladda abaareed ee xilligani ka taagan Jamhuuriyadda Somaliland, ganacsatada Somaliland, xukuumadda iyo cid kasta oo gurmada la gaadhi karta dadka ay saameyntu ku yeelatay abaartu ayuu ugu baaqay in dadkaasi loo gurmado. Waxaanu tilmaamay.
Abaar baahsan baa ka jirta Somaliland. Ilaahay haynaga soo jebiya, madarkiisana haynoo shubo. Gobolka Saaxil uu ka xaalad duwan yahay gobollada kale oo gobol xeebah. Runtii guddida heer qaran waxaan halkan uga soo jeedinayaa inay gobolka Saaxil si dhow insha Allah guddidiisa heer gobol ay ula shaqeeyaan, wixii ay tabayaanna u gaadhsiiyaan haddii Ilaha idhaahdo. Guddida heer gobol runtii intii tamartooda ahayd way dadaalayaan, si fiicanna wax way wadaan ilaa hadda. Waa guddi heer gobol iyo guddi heer degmo. Berbera ama Saaxil waxay ka kooban tahay laba degmo doorasho. Runtii guddiyo gaara baa ka jira labadaa degmo doorasho, guddi heer gobolna way jirtaa. Runtii intii aan gobolka soo joognay si fiican oo wanaagsan bay hawshaa u wadaan, dadka intii tamartooda ahaydna way gaadhsiiyeen. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan ganacsatada reer Saaxil oo aan leeyahay guddiyada si dhow ula shaqeeya.
Khalid Fantastic, Telefishinka Ariel, Hargeysa.